Carwadii labaad ee Somaliland Business Fair oo iskugu yimaadaan ganacsato ka kala socota Somaliland, Jabuuti iyo deegaano kale ayaa waxauu ka furmay magaalada Hargeysa. Carwadan oo socon doonta muddo 5 cishaa ayaa furitaankeedii waxaa ka qayb galay 8 wasiir oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, agaasimayaal, xildhibaano, ganacsato ka kala socotay shirkadaha waaweyn iyo kuwa kale. Howlka weyn ee Mansoor ay oo si farshaxnimo ku jirtay loo soo agaasimay ayaa in ka badan 100 shirkado ay iskugu yimaadeen, kuwaasoo kusoo bandhigayay alaabaha iyo adeega iibiyaan. Furitaankii carwadaasi waxaa ka hadlay Cali oo ah guddoomiyaha qabanqaabada carwadaasi, waxaanu ku dheeraaday qaabka iyo nidaamka carwadaasi ay u soo abaabuleen, isagoo sheegay inay guul u tahay Somaliland in carwo ballaaran laga furo magaalada Hargeysa.
Haddana idinka yar sheekeeyo carwadan waxaan kusoo qabqaabnay saddex dhalinyaro. Waxaan kusoo shaqeynayna runtii muddo 4 sannadood ah. Tani waa tii labaad. Waad arkaysaan sida u socoto. Kolay xilligii horena waad ka wanayseen.
Yuusuf Afrikaan oo ku hadlayay magaca ganacsatada Jamhuuriyadda Jabuuti ka timid ee carwadan ka qayb qaadanaysay ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay suurtagalnimada in carwo ballaaran laga furo magaalada Hargeysa.
Qabanqaabayaasha carwadan waxaan doonaya in hore ugu celiyo rugta ganacsiga ee Hargeysa amba Somaliland oo si fiican looga soo qayb gashay, wasaaradda ganacsiga oo iyada lafteedu aada loo gacanta loo haysay.
Maarayaha shirkadda Dahabshiil Cabdirashiid Maxamed Siciid Cabdiwahaab oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Telesom, ganacsato kale oo ka kala socotay dalalka jaarka sida shirkadda Toyota Maril ayaa iyaguna carwadan ka hadlay, waxaanay tusaale usoo qaateen horumarka ballaaran ee ganacsatadu muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku tallaabsadeen, iyagoo hambalyo u diray qabanqaabayaasha suurtageliyey carwadan ballaaran ee Somaliland Business Fair. Wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga, maaliyadda, kalluumaysiga, beeraha oo iyaguna ka hadlay munaasabadaasi, Axmed Xaaji Cali Cadami, Cabdilaahi Cusmaan Geeljire, Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo Faarax Geedoole, waxay tilmaameen inay Somaliland guul u tahay in in ka badan 100 ganacsato ay iskugu yimaadaan caasimadda Hargeysa carwo ballaaran oo lagu soo bandhigayo agabka iyo alaabaha iibiyaan ganacsatooyinka Somaliland iyo kuwa Jabuuti iyo kuwa dalalka kale. Waxaanay ku booriyeen in halka ay kasii wadaan dadaalkooda ku aadan ganacsiga xorta. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo isagu gebagabadii xadhigga ka jaray carwadan ballaaran ee labaad ee maanta laga hirgeliyey magaalada Hargeysa, waxa uu ku hambeliyey ganacsatooyinka iyo qabanqaabayaasha carwadaasi, waxaanu yidhi:
Iyo laftigeeda inay ganacsatadu suuq ka hesho muddadaas, ayna ka hesho publicity ay ku soo bandhigto waxa ay soo saarayso, ay ku ogaadaan dadku. Waxaan rajaynayaa dhammaanteen inaynu arrintaa iyada ay uga faa'iidaysan doono. Waxaan kaloo idin xusuusinayaa, haddii Ilaahay idmo, ciddii si private ah, nin ganacsada ah, sida ganacsatada waaweyn ee wax soo saarkooda soo bandhigaysa, uma baahna carwadan oo kale inay qabtaan. Waxay xaq u leeyihiin oo ay samayn karaan inay carwo iyagu ay ku soo bandhigeen wax soo saarkooda gaar ah ay qabtaan.